Jumeera ee magaalada Hargeysa oo jaarkiisu qayladhaan ka soo diray. Jumeera oo ah maqaaxi lagu cunteeyo, muusigana lagu tumo, oo ku taala xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa, ayay xaafadaha la jaarka ahi ka soo gudbiyeen cabasho xoogan oo ay ka qabaan buuq iyo muusig ay sheegeen odayaasha iyo culimmada xaafaddu inay ku haysa meherad. Waa kuwan waxgaradka xaafadaha la jaarka ah Jumeera oo arrintan ka hadlaya, baaqna u diraya xukuumadda iyo bulshada.
Meelo badan baanu dacwaddeeda gaadhsiinay, barasaabkaanu horeysiinay in meelo fara badan oo dowladda waraaqihii dhammaan ay guddida wanaag furista oo dhamme ay ku dhan tahay, guddida xaafadda Koodbuur oo dhamme ay ku dhan tahay. Intan waan intan meesha taagan waa only inta xaafadaha ka soo horjeeda oo keliya. Xaafadaha la jaarkaa anigaa ugu fogoo 150 mitir baan u jiraa, inta kale way iga wada sokaysaa. Sidaa awgeed waxaanu maanta halkan ka cabananaa oo aanu u gudbinanaa, Ilaahay baa loo cawdaaye, dowladda waxaanu ka leenahay, waxaanu leenahay xukuumadda, dad islaamay nahay, dadka islaamkii fawaaxishka amar bilmacruuf waa waxaanu leenahay in waxaa fawaaxishkaana laga suuliyo. Hodheelkaasi wuxuu ku yahay xaafadda saa'id 30 gaari baa habeen walba dhalinyartu saa u gashan yar kadib markay soo baxdo ayaa layska tagay, ayaa gawaarida lala gidaar walba afka loo geliyey. Odayaashii waxay leeyihin gidaarkii qaylada ka dhacasa waa xaqiiqatan waxa weeyaan wax laga yaabo xaafaddii waxay isku beddeshay. Dee waxaad moodaa berigii hore wixii laynagu jabiyey Hargeysa.
Anigu xaafaddan iminka Jumeero agteeda waxaan ku jiray 15 maalmood meelahaas. Guri baan ka dhistay. 10kii cishaan joogay maan seexan. Waxaan ku fikiraa ma igu kaliftay iminka guriga aan ku soo qoro waan iibinayaa. Sababtuna waxa weeyaan habeenkii oo dhan waa bug iyo bacdaasaa meesha ka dhacaysa iyo fusuq iyo fawaaxish. Sidaa ninkii iga horreeyey sheegay, waxa weeyaan adcaful iimaan qalbiga ka dhicmayna waanu hadlaynaa.
Howl halkan ku yaalla oo night club ah oo xaafaddii ay habeen iyo maalin ka seexan weyday ayaannu u gudbinaynaa ciddii ku xaq leh in nalaga xidho oo nalaga qabto oo la yidhaahdo Jumeera ayaannu aad iyo aad uga cabanaynaa. Waxaannu xukuumadda leenahay ha nalaga soo gaadho dhallinyartii iyo bulshadii meeshani way fasahaadisay, dadkii habeenkii way ka seexan laayihiin.
Dowladdu si fiican bay howlaheedu u wadataa, nimcadii Ilaahayna way noo da'aysaa, laakiin sida haddaynu garan weyno wax weyn baa inuga soo socda. Aniga inankaygu laba saddex carruur ka keenay London oo kula soo cararay. Laba hablood waa min 13 jir iyo 12 jir iyo inan 9 jira. Markay halkan arkaan waxa soconaya way yaabeen, waxayna awow.
Runtii waxaana wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saari doono, islamarkaasina dadweynaha wax ka weydiin doono saamaynta uu ku yeeshay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa janalka caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group wax ka weydiinaya sida ay saamayntaasi ugu yeelatay.
Ana magacayga ku bilaabaya, magacayga waa Macalin Muuse Isma Faaye. Xanuunkan horta wuxuu aad u saameeyey dunida oo dhan, waayo waxaa jira dad maxaa yeelay isla sariimada fadhiista oo wax yaro gaaban soo galo ama dhan leefkooga iska yaryahay. Haba saatee hadday meel ku isticmaal siraadaan ay ka badanayso oo tuqaankii oo kale wax ku qaadaya 20,000. Inta baska la joojiyeyba dadka qaar ma awoodin, waxay iska joogeen guryahooga. Intaa ka bacdi haddii basasku xitaa bilaabmaan 3,000 oo shilin bay ku noqonaysaa, ma awoodaan. Xanuunkan adduunyadu waxyaabo kale keentay oo adduunyada o dhan saameyn buu ku leeyahay. Weyna noolaadeen, iskuulyada iska furteen, goobihii ganacsiga iska furteen si uuna saameyn ugu yeelan. Laakiin bulshada Soomaalidu waa dad maxaa yeelay ay waxyaabo badan soo saameeyeen, sida dagaallo, duufaano, abaaro. Sidaa awgeed ma qaadi karayaan markaa waxyaabahan hadba dowladdu u keenayso. Dowladda lafteeda waxaan usoo jeedin lahayn inay keento fikir kale oo waxaan dee laga badbaadi karo, waayo waxay soo jeediyeen nimanka la xidho maaskaradii in la xidho ay soo jeediyeen. Dadka qaar baa naqas le, naqaska ku dhigay. Aniga kula hadlaya waan ku dhididay, markaan isticmaali kari waayey waan iska daaya, waan iska dhigay. Ilahay baan iska aaminay. Dadku hadday Ilaahay aaminaan waxba kuma dhacayaan baan aaminsanahay. Midda labaad, waxaanay maalin walba soo sheegayaan waxbaan aaminsanahay anigu inay tirakoob saxa ayna hayn, ayna dowladda lafteedu hayn, laakiin waa in la wadaagaan. Guryaha waa la iska joogi karaa, laakiin waa inay keento fikir kale dowladdu. Tusaale ahaan oo kale, waa in dhaqaale kale la keenaa, waa in dadka raashinada loo iibiyaa oo guryaha la geeyaa. Haddii kale saameyn intaa ka badan ayaa dhacaysa. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay faqri ka qaadaan. How many thousands oo dada ayaa shaqadoodii ku waayay. Qaarkood baa lacag loo ururiyey oo dadka tolkooda lacag u ururinayeen markay awoodi waayeen karadii, markay awoodi waayeen inay ciid ka bixiyaan ubadkooga yaryaraa. Taasina waxay ahayd inay Farsamo kale keenta dee, ama ay raashin ku filan haysiiso ama ay lacag ku filan haysiiso macallimiinta. Waayo iskuullada barafadka iyo iskuullada dowladda, macallimiinta barafadka dhiga ayaa ka badan kuwa dowladda dhiga. Sidaa awgeed mishaar badan oo ku filan ba kasoo gelaysa inta. Qorshayaal badan bay lahaayeen. Qaar baa dhalinyaro rajaynaya inay guursadaan, qaar baa rajaynaya inay meel kala tagaan. Sidaa awgeed wallaahi xanuunkan wuxuu ku yeeshay saameyn aad u badan buu ku yeeshay oon halkan lagu soo koobi karin.
Aad iyo aad baad mahadsan. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa warbixintii saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa wax la Maxamed Awil Mahdi. Wallaahi shacbiga magaalada Hargeysa xanuunkan wuxuu ku sababay isu socodkii oo yaraaday, hadday xaggii dhaqaalaha noqoto, hadday xaggii bulshada noqoto. Xanuunkan inuu jiraba ma islaan gaarka shacbigu u geystay xaggii suuqa ano hadday noqoto, dee dadkii wax iibsanaya hadday noqoto, dadkii nin kastaaba horta xaggii suuqa aad buu saameeyey.
Saameyn intee leeg ayuu xanuunkani ku yeeshay shacabweynaha magaalada Hargeysa?
Wallaahi in badan ayuu ku kordhay. Maanta oo u dambeysay waxaa la soo sheegay inuu yahay 35 qof laga helay. Dadkeenuna dad wax maqlaya maaha. Wacyigelin waa la sameeyey, baabuurta waa la wada saaray, warfara intii kahortagii waa la wada sameeyey, laakiin dadkeena dad wax maqlaya maaha. Ya Ilaahay un baan leenahay dee. Ya Ilaahay un baan leenahay, xanuunka Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay naga dulqaad baanu leenahay.
Markaad shacab ahaan eegto, saameyn gaar oo adiga kuu muuqata ma jirtaa oo bulshada ku haya?
Wallaahi haa, aad aad ya wax badan baa jira oo iminka matalan oo kale waxaad arkaysaa iminka dadkeena xaggan wada maraya, waad arkaysaa mid xidhan oo intii dowladdu ay sheegtay laleeyahay waa afka xidha, gacmaha sameeya. Waa in yaroo wax maqlaysa oo dee dowladda qaadanaysa uun shuruucdeedii iyo waxay soo jeedisay. Ya kaad ku tiraa war iga duri, ama masaajidadii waad arkaysaayoo lagu wada tukanayo oo nin kastaaba nin ka durkay, adoo salaaddii ku jira waad arkaysaa nin dhexda soo galaya, mana riixi kartid salaaddii dhexdeedii oo iga dur kuma odhan kartid. Ya waxaan leeyahay markaa dadka wacyigelintii dowladdu soo jeedido sideeda u qaata. Ya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dhaqaalihii xataa uu saameeyo, waxaad arkaysaa shaqaalo badan oo loo xanuunka darteed loo fasaxay baa jira.
Haddaan anigu joogi lahaa garoonkaa kala baydhka, laami baan ka dhigi lahaa. Ninkii kalena ismabuu hawlina, wuxuu yidhi Allaha ku keeno.
Xoghayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley, Ismaaciil Nuur Magan, oo ka soo qabtay xilal badan dowladaha hoose ee dalkan, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay mar aannu hoygiisa ku buuqannay khilaafka golaha deegaanka ee Gabiley ee maalmihii ugu dambaysay cakarnaa. Khilaafkan oo salka ku haya miisaaniyaddii sannadkii hore ay golahii hore ansixiyeen, iyagoo dib u naaqishay golahan deegaanku, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Isqabsigaa dalka marka la eego, ilaa golaha koowaad ilaa maanta innagaa kow u ah, degmada Gabiley baa kow u ah. Marka waxaan filayaa waxaynaan fahmin baan isleeyahay aragtidayda, yacni dowladda hoose waxay tahay, waayo haddaynu fahamsannahay kumaynaan kala aragti duwanaaneen. Golayaashuna innagay naga yimaadaan oo dadweynaha degmadumay ka yimaadaan, haddana mar walba waxa dhacda isqabsi. Waxaan tusaale kuu yar siinayaa, hebel lama yidhaayo, beri baa nin maayar ahaa ayaa nin kale u yimidoo meesha hunguri ka hayo. Wuxuu ku yidhi, haddaan anigu joogi lahaa garoonkaa kala baydhka, laami baan ka dhigi lahaa. Ninkii kalena ismabuu hawlina, wuxuu yidhi Allaha ku keeno. Saacatulijaaba ahayd baan u malaynayaayoo ninkii kalaa yimid. Ninkaasi nin dee aqoon male iyo la odhan kara waa dadkii dad iskuullada ugu horbaxay, waa aqoon-yahan. Ilaahay meeshiibuu keenay, saacad ijaabay haydo. 8 bilood ayuu joogay. 8dii bilood xoghayihiisii ayay 8dii bilood ba iska lasheen. Waxaasuu ku wanaagsanaa bini aadamku dee wuu qaldamaa, Ilaahay baan qaldamine. Maalintii la bedelay wuxuu yidhi anu maamulkii waan ku fashilmay. Waana qirashada loo baahanya, dadku hadduu qirasho keeno waxba ma xumaadaan. Waxa kaloo horta Cabdisalaano meeshu waa meesha baaxaddaa leh, meel ayaruun si fudud lagu gelayo, si fudud horta looga warramayo ma aha, ka fiirsigeeda iyo barashadeeday leedahay. Danta guudna layskuma eryadee, qof nacaybka iyo isriisashada intoon ka baxno aan dadka u shaqayno. Dee tanna waabay ka sii duwan tahay goluhuyo, dee kitaab bay ku dhaarteen.
Maadaamaan dad muslin ahay, kitaabkuna wax ciyaara maaha, Ilaahayna qulubta dadku daalacdaa. Wixii waxaad soo bandhigaysaa waxaan kugu soo noqon waa inay ahaadaan. Marka anu waxaan kula talinayaa golaha caanadaati dabadood la qabaye inay dib iskugu noqdaanoo kolka la eego waxay isku hayaan waaba waajibkii iyaga laga doonayey. Hadh bay lacagtii ka dhinaatay, cid baa bilaa mishahara, dee iyagaaba laga rabaa inay ansixiyaanoo hedhkaa hedh kale oo baahidiisu aan badnayn in laga wareejiyo, la buuxiyo. Dakhligiina way haystaan, waaba hawl iyaga ku xidhan. Waxaa ila qurux badnaan lahayd inay sharcigu ku shaqeeyaanoo sharcigaas wuxuu qoraya uun ma garanaysaa, ay ma garanaysaa, dee waxay ka wada hadlaan ay haato. Miisaaniyaddan iminka ay isku hayaan, Cabdisalaano, waa miisaaniyaddii hore 21-kii. Ta iminka iyaga laga sugayo oo Sebtembar oo dhammaatay inay dee la bilaabay ahaydna waa tii 22-ga. Iyagay u caydhin tahay oo waa tii iyagu inay ka shaqeeyaan ay waajibaadkooda ka qabsadaan la doonayay. Tan horena malaha dibu eegis bay ku sameeyeenoo waa la isla ogolaa dibu eegista, inkastoo qodobka 91aad ee xeerku wuxuu leeyahay qodobkaasi dibu eegis waxaa la samayn karaa marka 6da bilood ee hore ay miisaaniyaddeedii aad ku tala gashay ku buuxsanto, eed qof macaashay noqoto, Julay 1deeda ayuunbaa dibi eegis la samayn karaa. Farqadiisa koowaad le farqadiisa labaad waxay leedahay lacagtaa dheeraadka ile waad macaashtay oo miisaaniyaddaadii 6 bilood bay ku buuxsantay, kuu soo baxday mashaariic ila adeegaagi iyo waxaagii oo dhanba way kuu buuxsameen, mashaariicunbaa lagu qaban karaa. Furistana qodobka 91aad sidaasuu leeyahy. Ka aniga wax laysku qabsadaaba yaa haddaanay balaa jirin aada iguma muuqatay wax laga wada hadli karo, mas-uuliyaddiina ay iyagaba saaranta unbay iila muuqataa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey, waxaa jirta waxay daliishadeen xubnahan golaha deegaanku oy sheegayaan in kalfadhigoodii iminka maayarku kaga tegey ay u yeedhiyeen oo yidhahdeen horta marka hore bal waxaad keentaa shaqaalaha liiskoodii. Markaana uu maayarku yidhi dee waxaan barasaabka uu ka xanaaqay, arrinkaasu nagaga baxay. Ta labaad, waxaa jirta hidharkan hidh waxaa ku jira dee ay taabteen oo ah hidhkii mushaharka aan joogtada ahayn sida caafimaadka iyo waxbarashada ee dowladda hoose siin jirtay, 3 bilood lama siin bayidhi, hidhkaasina wuu go'ay. Marka iyadu sharci ahaan maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa, Cabdisalaano, waa su-aal wanaagsan. Waa sidii aan horeba kuugu sheegayayo, hidh haddii ay lacagtu ka dhammaato, inkastoo hidharhka mishaharka ama joogto ha ahaado ama shaqaalahan joogta ha in ahaado ama shaqaalaha joogtada ha ahaadee, labadaa hidh laga taxadiro marka miisaaniyadda la samaynayo ilaa marka loo gudbinayo wasaaradda liiska shaqaalaha la sameeyaa, kaasay ku astaysan yihiin, ay iyagu hidharka kale ka duwan yihiin oo ay adag tahay kolka laga taxadiro sida uu u dhinmaa. Haddana iminka way dhici kartaayo dowladahana hoose waxyaabo hore inay qaban jirin bay qabtaanoo iminka kolkaad xanaanada caafimaadka oo kale ka soo qaado, iyagaa dhisa xanaanada, haddana mishaharka shaqaalaha xanaanada ka shaqaynaya oo aan shaqaalaha aan joogto ahayn noqonayo caafimaadka ka tirsan iyo dawadaba in iyagu bixiyaan baa laga yaabaa oo kala barka ka soo dhacdo, way dhici kartaa. Isaga hidharkaa laftooda waxa loo buuxin karaa sidii aan tilmaamay ee hidharka kaleba loo buuxinayo. Madax lacagtiisu aanay isticmaal badan lahayn unbaa kaa isticmaalku ku batay looga soo wareejinaya, kala wareejin baa la samaynayaa. Fulintaa saxeexasa waa sababta kaa looga soo wareejiyey. Amargoyntii kolkay fulintu samayso golaha laftiisaaba ansixinaya, saasaa wasaaradda arrimaha gudaha loogu gudbinaya, iyadoona kusoo ogolaanaysa. Waa wax iyagu shaqadeeda leeyihiin oo dee ma noqon karto wax laysku qabsado. Hadday hawshu muddo hore dhacdayna waa shaqa gudasho la'aan oo waxaa le fulinta oo dee gaar ahaan xogaha dowladda hoose ayaa dee markay ba inuu ogaado ay tahay, laakiin hantiluunsi dee ma noqonayso.
Lacagtii aad ku tala gashuunbaa dhammaatay, dabeedna waa inaad madax kala wareejin u samaysataa hanti la lunsaday.
Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa gobollada kala duwan ee Somaliland si weyn looga dareemayey kor u kac xooggan oo ku yimid qiimaha lagu iibiyo maciishada quutal daruuriga u ah bulshada reer Somaliland, taasoo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadweynaha, gaar ahaan dadka danyarta. Haddaba, si aanu wax ooga ogaano isbeddelka ku yimid qiimaha maciishada daruuriga ah, waxa uu telefishinka Saab booqday meheradaha iyo bakhaarada kala duwan ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu iibiyo raashinka iyo quutal daruuriga kale, iyadoo aanu xog waraysanay waxyaabaha sababta u ah sixir bararka ku yimid maciishada ay bulshadu sigan u isticmaasho.
Maciishada aad bay u kacday, dadka ku gubanayaana waa dad danyara, waa dadkan wax ka iibino, waa annagoo midhan. Wax kacaya mooye wax kale waddanka ma dhex yaalaan. Waxaan ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu soo farageliyo arrimaha ganacsiga, gaar ahaan ganacsatada waaweyn ee dalka xukunta. Iminka kiishka sonkora muddo 4 wiig gudihiisiya waxaa ku kordhay lacag cadadkeedu yahay $10 ku dhowaada.
Marka imika waxa laga yaabaa dee dhowr bilood ka hor adigu dee kiishkii walba inay dhowr doolar ku kordheen, dee isbeddel jiro. Dee sababahana kole wuxuunbaa magaranaysaa loo sheegaya un xaggaas containerska lagu soo qaado alaabta. Qolada ganacsatada soo sheegtay ee dee alaabta soo dejisan, anagu gudaha alaabta ka iibsanaa, wixii aan waxba soo dejina, laakiin wixii lasoo dejiyaan iibsanaa. Imika saliidoo kale waxa laga yaabaa kartoonka inay ku kordheen ilaa $7 meelaha.
Dhanka kale, qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyagu ka hadlay.
Maadaama maciishadda ay dhabalgarowday, sokortii maraysay dhowr iyo tobanka doolar ay $10, item kasta uu fuulay $10, waa in xukuumaddu ay dhistaa oo ay samaysaa guddi ka kooban ganacsatada iyo xukuumadda si loo deriso yaa ka dambeeya. Ha la isku naxariisto oo ha la ogaado dadka danyarta, ha laga warhayo.
Kor u kaca waxaa laga yaabaa bishii hore inuu ama bishii saddexaad oo kale inaad ku iibsayga $10 ku iibsanaysa inuu noqdo $13 in lagaa siiyo. Tusaale ahaan, gabadha raashinka oo kale waxaa lalaga siiyey markii hore $11, iminkana $14 baa la siiyaa.
Intan dambe maciishadu korukacay samaysay, taasina waa mid in muddaba ahba soo noqnoqonaysay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumad iyo shacab iyo waxweyn ganacsatada, waxaan leeyahay ummaddiinna u naxariista.
Waxaa markii caalamka ka dhacday in ganacsatadeenu ay meesheedii ku soo celiyaan. Waxaa jira ganacsatada markay maciishadu ay ka jabto xaggaa dee ay ka soo iibsanayaan importka ka soo iibsanayaan, markay jabaan in maciishadii ay iyagu soo celin, halkeedii ku soo celin. Danyartuna walaal dee waa survival bay noqonayaan oo dhibaato badan bay la kulmayaan oo dareemi karaysaa. Maanta qofka Hargeysa ku nool dee iska daa maciishadii iyo guryihiiba xataa iminka aan la iska bixi karaynba.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo dhowaan hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha sababta u ah sixir bararka ku yimid maciishada qaybaheeda kala duwan, isagoo xusay in aanay xukuumad ahaan ganacsatada ku amri karin inay hoos u dhigaan.
Cadaha waddanka way qaaliyoobeen aad leedahay, dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada intan dambe waxa dhacay waxyaaba badan ka warhaynin. Containeriskii wax lagu soo qaadan jiray ee 2000 ee doolar lagu keeni jiray dhowr iyo toban kun oo doolar bay marayaan. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baacmushtarigu. Marar ay sidan markay badeecaddu aad u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karno anna ku og suuqa waan ku jirraa adeer, laysa kunma daba joognaa, suuqan waan ku jirraa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo siisatee ka yar. Saasay u dhacday.
Hadalkan wasiirka ganacsiga iyo cabashooyinka ka soo baxaya bulshada dadka danyarta ayaa u muuqda mid kaaf iyo kala.